Kastoo aad samayso, waxaa jira dad xumaan kuugu beddelaya. Sidaasay tahay, maanta waa inaan walaalkay Zaki aan la tashtaa, waayo asaga tala iyo.
Ilkacase halkan ayuu igu balamiyey, waana kasoo yara daahay. Ninkan arrimahan arrimihiisa waa la fahmi laayahay talow, ma aqaano waxa ku dhacay, bal waa inaan raadiyaa oo aagan ka fiiriyaa. Ilkacase, maanta dhan ayaa ku raadin. Warhay Ilkacase, maxay tahay khushuucan iyo meeshaad fadhidid saacadan? Maxaa kugu dhacay, walaalkay?
Fiican niyahow, anigoo ku ladanahay, iyo waran adiga?
Alxamdulilah, anigu waan kuu fiicanahay. Maxaad haysaa?
Aniga niyahow, ayaantan xaaladeeda ash maaha, qoftii ayadaheed waa i waashay.
Isdeji niyahow, wax dhibo ma jiro. Qoftii waa qoftaadii, wax walba way hagaagayaan, anaa joogo, dhibka iska dhaaf.
Niyo, xaaladahan waxaa wax ka qaban karta ma aha, ma fahamti? Niyo, qof walba aan wanaajiyo xumaanu iigu bedelaa madaxa.
Isdeji Ilkacase, ma jirto waxaas. Wax walba xal bay leeyihiin, waa la hagaajinayaa. Aniga kuu joogo, walaalkaa eh, waxaan dhan anaa kaa dhameynayo Ilkacase, adiga madaxa kaliya degso.
Taas niyahow anaa kaa og Saki, waxaad ogtahay ma leh. Taasi mid dhici karta marnaba ma aha. Waxaad wax ka qaban karta ma.
Isdeji Ilkacase.
Sidee isku dejiyaa?
Waxaan waxba laga qaban karin ma jirto, wax walba xal ayay leedahay. Barta ayaan xalkeeda ku dhammaynaynaa.
Marnaba taas ma dhici karta midaas Saki, macquulna maaha.
Ilkacase, way dhici kartaa. Adduunkan waxaa macquul gal ahayn ma jirto. Aniga ayaa kuu nool, aniga ayaa walaalkaa eh, isdeji.
Adiga shaqadaadaad iga jeceshahay, mar walba garabkayga waa kaa waaya Saki.
Maya aboowe, Ilkacase mashquul wuu jiraa.
Maya, ani saasa ay dheen, ani marnaba saas ay dheen niyo.
Aniga ayaa garabkaaga jooga Ilkacase, iska daa walwalkan. Maxay tahay jiljilaacan? Iga dhaaf.
Jilaac ma aha, sababto amay dareemi kartid.
Waan ku dareemaya Ilkacase, laakiin ma aha inaad jiljilaac dareentid. Nin raga iska dhig, is adkee.
Is adkeen.